Shirkan waxaan ka xumay inaanu dib u dhacnay annaguyoonu annagaa xilkaa leh. Weliba taliyaha boliiska shalayta waxaanu isku ogeyn 8da ha yimaadaan saraakiishu, waana yimaadeen iyagu. Marka sidii hore loo sheegay, arrin muhiimaynu ka wada hadlaynaa maxaabiista dalka, oo dee waa dad muwaadiniin iyo dad ajnabiba way leeyihiin. Qofku markaa xaqiisii laga qaado wuxuu leeyahay xuquuq haddana u hadha oo ah inuu si wanaagsan loola dhaqmo markuu joogo saldhigyada iyo markuu joogo jeelashaba. Marka kuwaasu baynu ka wada hadlaynaa. Walaa dadkii ay khusaysay baa maanta jooga. Annagu waxaanu soo bandhigaynaa waxyaabihi aanu ku soo aragnay. Marka idinkuna waxa ka hadli doontaan haddii Alla yidhaahdo waxyaaba laga yaaba inaanu gefnay oonu dhinac marray oo idinku dee aa wadaan oo damacsantihiin inaad ku hagaajisaan saldhigyada iyo jeelashaba. Kolle qodobo muhiimahoo dee idinka wax idin tarayaana way ku jiraanoo dhismayaasha marka laga hadlayo iyo laga hadlayo transportationka oo kale iyo dee xafiisyada, waa qaar wax u taraya ciidamada booliiska iyo ciidamada asluubtaba labadaba, waanu dowladda gaadhsiinayna inay dee wax ka qabato. Maaha uun canaanu inaanu canaananayno, waxa weeyaan inaanu u soo jeedinno dowladda inay waxyaaba badan ka qabato si xuquuqda aynu uga hadlayna ee dadka maxaabiista leeyihiin si wax looga qabto.